Intii qarnigii 20aad ayaa magaalada Hargeysa la keenay gaadhi kuwa lagu raaxaysto ee loo yaqaano hambarka, waxaana xilligaa loogu talagalay inuu ka qayb qaato soo dhoweynta boqoradda Ingiriiska ee Boqortooyadii Midowday ee United Kingdom, Queen Elizabeth II, oo wakhtiga ahayd dhaxal sugaha taajka boqornimada dhaxli doona, xilligana ah boqoradda weli taajku saaran yahay. Queen Elizabeth labaad waxa ay booqasho ku imanaysay xilligii dalka Somaliland oo ahaa British Somaliland Protectorate, kadib markii mustacmaradii Boqortooyadii Midowday ee Britain heshiis la saxeexatay odayaashii dhulka Somaliland ee xeebaha, kaasi oo socday 1884kii ilaa iyo 1960kii, markii ay Somaliland madax banaanideeda ka dalbatay boqortooyada Britain. Heshiiska odayaasha Somaliland la galeen Boqortooyadii Midowday ayaa nuxur ahaan mid si cad u muujinaya in ay Boqortooyada Midowday ee Britain ilaalinayso dadkii ku dhaqnaa geyiga Somaliland ee aanay ahayn gumaysi, halka koonfurta Soomaaliya ee Talyaanigu aanu wax heshiis ah ku soo gelin ee uu qabsaday, islamarkaana ahaa gumaysi duudsiyey xaqii dadka Soomaalida ee koonfurta. Boqortooyadii Midowday ee Britain waxaa aad uga yaabiyey qodobkii ugu cuslaa heshiiskaasi oo dhaliyey in aan caruurtooda ku dhalan karin geyigooda. Waxaa lagu caqliyadii iyo garaadkii odayaasha heshiiskaasi la galay boqortooyadii Britain inay aad iskugu dhowaayeen heshiiskii ay waxgaradka Weeliska iyo boqortooyadii Ingiriisku, walow ay labada bulsho aanay isku dhaqan iyo caqiide ahayn, islamarkaana ku kala noolaayeen laba qaaradood kumanaan mayl isku jirta, sida ay taariikhda ku xuseen. Mustacmaradii Boqortooyada Midowday ee Britain waxa ay waraaqaha boosaha u adeegsan jirtay tigidhada oo lagu xardhay far waaweyn oo ay ku qoran tahay Somaliland Protectorate, islamarkaana uu ku sawiran yahay sawirka Queen Elizabeth koowaad iyo awr raran oo geedi ah, islamarkaana sida aqal Soomaali furfuran. Sidoo kale tigidh uu ku sawiran yahay qudbiga Sheekh Isxaaq iyo sawirka Queen Elizabeth koowaad. Waxaa kale oo boqortooyadii Somaliland si weyn ugu muujisay kheyradda Somaliland, dhulka beriga, badda iyo cirka dhulkeeda, iyadoo samaysay lacag uu ku sawiran yahay qudbiga Sheekh Isxaaq oo si ballaadhan loogu muujiyey iyo astaamo kale oo ka turjumaya dhaqanka iyo xadaaradii ay lahaayeen bulshada Somaliland. Balse arrimaha tilmaamaya taariikhda faca weyn ee Somaliland iyo xadaaradeeda, hankii iyo qayimkii bulshada hanka weyneed ee laga dheehanayay weynida iyo kalsoonida caqiidadooda iyo dhaqankooda ku qotamay noloshooda, waxaa meesha ka saartay oo masaxday intooda badan oo liqay midowgii koonfur iyo boholyowgii ay xorriyadooda iyo qarannimadooda si xor ah ugula midoobeen koonfurta Talyaaniga, koonfurtii Talyaanigu gumaysanayay 1dii Juulaay 1960kii, kaasoo horeba gumaystuhu u duudsiiyey dhaqankoodii iyo xorriyadoodii. Gaadhiga Hambar ee magaalada Hargeysa soo caga dhigtay ayaa sidaa ku noqday gaadhigii ugu horreeyey ee Geeska Afrika la keeno. Boqoradda ayaa mar qura waxaa baajiyey socdaalkeedii markii loo soo sheegay geerida aabaheed, taasina waxa ay soo gebagabaysay qorshihii socdaalkeeda Somaliland. Boqoradiina dhexda ayay ka laabatay. Gaadhiga Hambar waxaa xilligaa isticmaalay in inta la ogyahay lix hogaamiye oo kasoo jeeda qaaradda Afrika, kuwaasoo kasoo ammaanaystay ama kasoo ergistay saraakiishii ugu sarreysay ee maxamiyadda Boqortooyada Midowday ee Somaliland. Hogaamiyayaasha waxaa ka mid ahaa oo aynu ka xusaynaa Boqor Xayle Salaase oo dalka Itoobiya boqor ka ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, Jamhuuriyadda Somaliland 26kii Juun 1960. Sidoo kalena Aadan Cabdulle Cismaan oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland ee ku jirtay gacanta gumaysihii Talyaaniga iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii ay ku midoobeen 1dii Julaay 1960kii. Sidoo kale madaxda isticmaashay baabuurkaasi waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynihii dowladdii rayidka ahayd ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee lagu dilay magaalada Laascaanood 15kii Oktoobar 1969kii. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii xukunka Soomaaliya la wareegay 21kii Oktoobar 1969kii, kadib markii lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid ee kacaankii militariga inqilaabka ku qabsaday dalka maalmo yar kadib geeridii madaxweynaha.